Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa jilaaga caanka ee Salman Khan oo loo diiday inuu cagaha soo dhiga dalkaasi Nepal. Sida ay saxaafadda dalkaasi Indiya qortay, jilaagan ayaa waxa uu qabanqaabinayay in asaga iyo ilaa 110 jilaa iyo dadka fanka ku jira ayaa show waxa ay ku qaban lahaayeen dalkaasi Nepal. Sida la qorsheynayo, 10-ka Maaj ee bishan haatan aynu ku jirno ayuu qorshaha ahaa inay tagaan dalkaasi Nepal si ay showga ugu qabtaan, balse showgaasi waa laga soo horjeestay oo waa la diiday in jilaagan iyo tiimka uu wato ay cagaha soo dhigaan dalkaasi Nepal. Nepaliiska ayaa waxa ay sheegeen in jilaagan caanka ah ee Salman Khan showga uu meeshaasi ku qabanayo uu saameyn ku yeelanayo bulsho weynta reer Nepal, dhaqankooda iyo hiddahoodana uu wax u dhimi karo, maadaama jilaagan dadka uu wataa ay halkaasi show ku qaban doonaan, heese kala gedisanna ay ku qaadi doonaan. Jilaagan ayaa waxaa socdaalkiisa ku meheliyey Prabhu Dev, Sonakshi Sinha iyo Sonam Kirti. Dhammaan dadkii la socday iyo isagaba waa la hakiyey, waxaana ay sheegeen in ay dib u dhigayaan ilaa muddo aan la cayimin. Haddaba jilaagan waxaa suurtagala inuu u hayaamo dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney iyo Melbourne iyo Auckland, kadibna uu tago magaalada London iyo Birmingham, halkaasi oo showgii lagu qaban lahaa dalkaasi Nepal loo bedeli doono. Showgan ayaa waxaa la qorsheynayay inay ka qayb galaan dad gaaraya ilaa 50,000 ilaa 30,000 oo qof, waxaana la sheegay in tigidhadaasi qiimahooda ay ka kacayeen 3,000 oo rubi ilaa 30,000 oo rubi, oo lagu qiyaasay isku celcelis lacagta kasoo xaroonaysa ilaa 50 milyan oo rubi oo aan lacag yar ahayn. Haddaba baaqashada laga baajiyey jilaagan caanka ah ee Salman Khan loona diiday inuu cagaha soo dhigo dalkaasi Nepal, isaga oo ay ku tilmaameen qaarkoodna inuu dhaqan xumo wado oo uu ku ciyaarayo mustaqbalka jiilka dalkaasi reer Nepal ee dhaqankooda iyo hiddahooda aadka u jecel, uuna rabo in uu baro dhaqanka reer Indiya oo ay aada u xifaaltamaan marka ay noqoto dhanka hiddihii iyo dhaqanka, oo qolaba ay sheegato in ay iyadu gooni mid ay u leedahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay jilaagan caanka ee Salman Khan iyo showgii uu ku qaban lahaa dalkaasi Nepal 10-ka bisha Maars ee haatan aynu ku jirno iyo diidmada loo diiday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idiin daadiinayay anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, si aad uga mid noqotid fadlan subscribe saar Saxafi Films, kadibna gambaleelka taabo si barnaamijka markii uu hawada soo galaba si toos uu kugu soo dhaco. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiska. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmina daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.